Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow maanta sheekada oo idin hayo sheeko ay dhaaftay. Waxaad xiiseynaysaan oo aad aragteen maanta Axmed Qoorqoor oo markuu Muqso tegayo si caadi u tago, Waalo si caadi u tago, iyagoo u nacamleeyay Farmaajo. Laakiin waxaad aragteen Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland oo lasoo dhaweynayo oo waddooyinka loo xiray, ayadoo meeshu aysan oolin awood qaybsigii beelaha Hawiye, ra-iisul wasaare, wasiir arrimo guda, wasiir amni, cidna guddoomiye gobolka aan lagala tashanin. Qoorqoor waxba meesha ka ahayn, Waaro waxba ka ahayn. Raggii ilma adeerta ahaa shir baa u socda. Sheekadaas dib baa u dhiganayaa, laakiin taan haya maxay tahay? Waa ninkii Axmed Qoorqoor ahaa iyo ilma adeeradiisii Kamaal Daahir Guutaale, Saabir Shuuriye, Cascasay oo Gaalkacayo maayarka annagaa dhisayna, qof annaga rabitaankeenna ah ayaan keenaynaa. Dagaal la galay ninkii uu dhalay Sheekh Xasan Dhuux, Sheekh Jimcaal Dhalac, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux, Sheekh Jimcaal Dhalac ay la dagaalayaan, oo Axmed Qoorqoor la dagaalayaa, oo Cascasay la dagaalaya, uu ninka la yidhaahdo Kamaal Daahir Guutaal la dagaalaya, uu ninka la yidhaahdo la dagaalaya, ninka la yidhaahdo mataqaanaa uu la dagaalayaa ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahaa muxuu ahaa, Shuuriye, Saabir Nuur Shuuriye. Xishood darradaasi Sacdow, bal halka ay maanta Sacdow halkaas la maraysaan arka. Dadka way wada dhasheen, waa walaalo. Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi Cadaado soo mari karo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo nin Sacada oo madaxweynaha Galmuduga. Saabir Shuuriye wuxuu yidhi soo mari karo Dhuusamareeb diyaarad ka qaato ayay ku qasbaysa inuu Gaalkacyo ku tago. Haye, wuxuu yidhi madaxweyne ma noqon kartid, xoog buu kaga qaatay. Cabdidheero nin Sacada wuxuu yidhi ilama tartami karo Axmed Qoorqoor, kursigii buu xoog ku qaatay. Sacad magaalooyinkooda kusoo dhaweeyey, Sacad gobonnimo, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Hubkii bay ku wareejiyeen, hubkoodii ku wareejiyeen, kontaroolkii ku wareejiyeen, wiilashooda saraakiishooda yidhahdeen aamusa. Sacdana madaxweyne haysan, guddoomiye baarlamaan haysan, ku-xigeen haysan, federaal wasiir ku lahayn, waxba aan hayn. Runta laga wada hadlaya, runta qodad badan bay runta dhibaysaa, laakiin an runtan ka hadlaa. Sacad jow waxbaba hayn oo Fiqiyo nin waalna iyo nin la yidhahdo Faaglo aan waxba qabanayn oo meelaha iska sheekeeya, rumaysan ama ha rumaysan la yidhahdo, yaa Qoorqoor Sacad laabtu sii daayeen oo dheheen wax kastoo dhibay nagu sameeyeen reer Xaj Saleebaan, ragga u dhashay iyo Qoorqoorba aafiyo. Xaalka xagguu marayaa maanta? Run baan ka wada hadlaynaa. Anigu haddii uu Cabdifataax Barre helna waa nin Sacda mayrnimada, hadduu helo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux hadduu helna waa nin Sacda. Aniga qadiyada Sacadka ninka u tartamaayo dimuqraadi tartamaayo anigu ma haysto, laakiin meesha maxaa yimid? In la yidhaahdo ma tartami kartid Cabdiraxmaan oo nin Sacad oo nin reer Hilowlaahoo culummadii reer Jimcaale ka soo jeedo, in Gaalkacyo uu nin reer Xaaj Saleebaan intu tago uu yidhaahdo ma tartami kartid, in Wahaabiye oo dhan ay kusoo duushay oo la ninka maadaama ahlu sunno uu yahay ma tartami karo, cod ma yeelan karo in la yidhaahdo. Bal ka warrama halka maanta la maraya, ka warrama. Macnaha Qoorqoor madaxweynenimadii anfici weysay, barta maanta la rabo maxay tahay? Marka madaxweynimada oo qoriga caaradiisa ku qaatay, dhiigga uu ku daadiyey, siduu sameeyey, haddii uu maqlayo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dhuux, Sheekh Jimcaadha iyo dadkiisa iyo ehelkiisa, iyo hadduu heli karo Sacad iyo rag ahlu sunno ah oo ku taageera, waxaa laga rabaa inuu Qoorqoor kursiga uu ku fadhiyo uu gobolka Mudug ka mamnuuco, uu yidhahdo gobolka Mudug inuu leeyahay waa inuu muujiyaa. Hadday odayaal Sacad iyo siyaasiyiin Sacad iyo saraakiil Sacad maqlayaanna, waa ina dib baabuurta u xareeyey Cabdiraxmaankaas arkaysa u xareeyey, oo xildhibaan Bashiir xareeyey, oo xildhibaanadii xareeyeen oday, waa in dib loo soo saaro baabuurta, ciidankana waa in la fasaxaa. Hadduu maanta maraya Qoorqoor inuu Kamaal Daahir Guutaal Dhuusamareeb ka diray, uu leeyahay Cabdiraxmaan lacag ha la siiyo, xilaan u magacaabaa, hees casilo, Waa inay go'aan cad ka qaataan. Hadday taasi maanta seegto, waxaad maanta bi'isaan berri howshalaayina. Maaha Sacad dhexdiisa waa isqabqabsan karaa, competition aa ka dhex dhici kara ya, laakiin maanta Cascasay iyo Saabir iyo Kamaal Daahir iyo Qoorqoor inay maayarkii yar ay Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo, ay Sacad ku qabsadaan, sela cale, xaggee loo socdaa? Waxaynu ka hadlaynay, darajada aan ka hadlayna maxay tahay? Halay fahansiiyo wax aan ka hadlaya maanta anigu maxay yihiin, ii sheega. Yaa la kaftami kartaan? Madaxweyne ma haysaan, madaxweyne ku-xigeen ma haysaan, guddoomiye ma haysaan, xitaa wasiir maaliyaed ama wasiir ma haysataan, federaal waxba ku melhediin. Haye, haddana maqoorqoora taliyihii ciidanka booliiska Gaalkacyo adeegsanayo oo mataqaanaa ilmaadaradii soo baxaanay Gaalkacyo inta yimaadaanay leeyihiin hebel hebelaan musharax hebelaan oo lahayna. Ma rag baa dhahaya sideed wasiir baa meesha usoo socoto, sideed wasiir baa halkaa usoo socoto, Cabdiraxmaanow kursi waxba ma heli doonto xil. Xaguu filinkaas ka shaqeeya? Meeshu waa Gaalkacyo, waa halkii xudunta ahayd. Haddii nin Sacadoo reer Hilowlaha reer Jumcaal dhinaca Gaalkacyo oo Axmed Qoorqoor ku eryanayo, dee Sacadoo gabdhaha iska furo, nimankaas kaleeto Qoorqoori tufadiisa u guuriya, naagihiina siiya, iskaga baxa magaalada. Saa nasabnimo ma ahane. Shalay 80 jirka wiil caado mari ma kartid, waa la xishooday. Haye, baashu gar baan ka hadlaynaa annaga. Nin qaniyo lagu hayo adeer ma aamuso, annaga gar baan ka hadlaynaa. Shalay Axmed Ducaale Gele Xaafid Saabir yidhahdeen wiilash Sacad ma mari karaan Cadaado magaaladayna. Sacad raali buu ku noqday, wuxuu yidhi laylama tartami karo oo nin Sacad ma Salebaan oo kale ilama tartami kara, anaa madaxweyne meesha xoog ku qaadanaya. Musharaxayniyou dilay Axmed Koosho, nin Sacad oo reer Guriga Ciise reer Jalafow dilay Axmed Qoorqor. Ilaa hadda qof laba isaga timid male. Bartiiu ku dhex dilay xeladii Ahlu Sunna ay ku jireen iyo Sufuu ku dhex dilay, ilaa hadda laba ka hasha male. Haddana maanta ma ninkii haddana meesha madaxweynaha dhahaya, madaxweynimada sheeganaya, ayaa maayirka Gaalkacyo Sacad ku qabsaa nin reer Hilowla dhahayo nin reer Hilowla kama tartami kara meeshaani, midaan aniga wataa meeshaan aan keenaya. Waa ku qasbantihiin. Xaggee loo socdaa? Odayaasha Sacad berri waa inaa hadashaan. Odayaasha Sacad, haddii kale tuuga qaa'imiina aad tihiin, dabadhilfiyaad tihiin, wax aad goysaan male, dadkiiniyaad iibinaysaan, qadiyaddii magaciiaad iibinaysaan, halkaasaa u dhimanaysaan. Haddii kale waa in berrito aad shir qabataan, leesu yimaado, dhalinyaro shir qabtaan, ururka haweenka shir qabto. Waa in Qoorqoor loo sheego inaan madaxweynimadiis la aqoonsanayn, inuusan gobolka Mudug ka shaqayn karin, inuusan dhul Sacad imaan karin. Waa in si cad loogu sheegaa. Ninka reer Xaaj Saleebaanna waa in si cad loola hadlaa. Ragga booliiska iyo ciidamada heeseel sheegaya laleeyahay ee ciidamo adeegsanayaana waa in inta lasoo fariisiiyo la xidhay, ayaga laftooda la xidho, la yidhaahdo baabuurtan aad ka soo saartaan xidhooyinka, waa inaad wax isku dubirtaan. Haddii maayarkii aadan u madax banaanaan karin, beri maxaa noqone? Ninka maanta maayarka Gaalkacyo, ninka hadduu yidhaa nin aniga wataan aqaana, anaa ku aqabday Gaalkacyo waa magaalo istaraatiiji. Toddoba awoowayaashayna waxay u dhinteen qadiyadda Gaalkacyo. Qadiyadda Gaalkacyo maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay strong capacity building u baahan tahay in loo sameeyo. Waa meel laysku hay, meel mataqaana ay markasta colaad ka taagan tahay oo xifaatan oo ka jiro weeye. Waa meel in qadiyad wada jir ah oo lagu midaysan yaha lagu wajaha wey. Hadduu Axmed Qoorqoor maanta ii keena aniga qofka ninka maayarka ka noqonaya Gaalkacyo, hadduu ii keeno, dee Axmed Qoorqoor beri wuxuu dhihi karaa Puntland aan raaciyey, Puntland ha qaadato Gaalkacyo, Gelisoorna Cadaada qaadatay, saasuu dhihi karaa. Maxaa ku yaalla meeshaan? Yaa u talisaa? Yaase madax u tah? Se waa idinkas, maxaad ka qaldan? Haddii Qoorqoor maanta soo dhig daashay, kursi xoog ku haysta, shalay Sacad u diiday madaxtinimada, U quuri waaya xitaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo kalluumaysiga iyo mataqaanaa badda siin waaye. Hadduu maanta Gaalkacyo maayar isaga oo wata inta yimaado uu inday waayo, oo rag isaga ku qabiil oo Kamaal Daahir kamid yahay oo Saabir kamid yahay oo Cascasay kamid yahay ay Gaalkacyo maanta leeyihiin Sacad dooq ma leh, ninka maayarka magaalada u noqonaa ma yaqaanaan, annagoo reexa Saleebaan aha usoo xulayn hadday leeyihiin oo kaan annaga waday ku qasban yihiin, dee garbasaare soo xirta, dhigahana durta, gabdhaha la cilaansada, wax kaloo meesha yaalla male. Runta la sheegaya, haddii kale dadku geeljiro geela way wada jiraan, wayna kala jiraan. Dhowr saacad odayaasha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta go'aankiisa ha gaaraano. Cidda la dooranaya ergada 70-ka ah ee Gaalkacyo joogta ha loo daayo, ama kan hala siiyo, ama kan hala siiyo, ama Wahaabi hala siiyo, ama Ahlu Sunna hala siiyo. Ergada iyo xildhibaanada la dooranaya ee deegaanka matalaya ayaa go'aankaa iskale. Waxuu ka soo galaa Axmed Qorqor, waxuu ka soo galaa Cascasay, waxuu ka soo galaa Saabir Nuur, waxuu ka soo galaa Kamaal Daahir Guutaale. Muxuu la guuraynaya habeen ku socdaa? See inta uu Qoorqoor ugu fikiri karaa inuu yidhaahdo Cabdiraxmaan lacag siina? Cabdiraxmaan lacagta u baahay muxuu yahay? Cabdiraxmaan Xasan Dhuuxow lacag qaadee, kursiga ka tag, maxay tahay? Macnaha meel kasta ma lagala xaraashaya? Waxaan rabaa inaan horta halkaa uga mahad celiyo ilaa iyo hadda wey, ilaa iyo hadda ninka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka ah ee beesha Duduble u dhashay ee Gaalkacyo jooga ee dhisidda golaha deegaanka loo diray, ilaa iyo hadda wuxuu noqday nin adag oo cadli ah oo diiday musuq maasuq oo yidhi wax kasta sharci bay ku soconayaan. Ninkaas waxaan leeyahay waa maasanta, waa annaga qof waxaan u baahnayn taas weeye, waxaan u baahnayn. Qorqorna waxaan leeyahay, Qoorqoorow, jabhadeyn baa bilaabanaysa, wixii lagaa bartaa lagula dhaqmi doonaa. Waa arki doontaa 21 bili gudahood waxaa dhigna, waa arki doontaa oo beri ka bilaabanayso. Haddii Axmed Macali Fiqi kugu hay karaan oo kugu hay karay asaga ragaan og ay kugu hay karaan dhul Sacad oo leedahay halkaasaa canshuur ka qaadaya, 21 beri bas ii qabo adeer, 21 beri ii qabo. Jabhadeynaa bilaabanaysa, jabhadeyn ayaa bilaabanaysa. Waxa aan celcelinayno waxa weeye laba reeroo wada degan oo wada dhashay oo wax kala tabanaya oo adiga aad qayb ka soo jeedo, anna qayb ka soo jeedo, oo saa isu saaran oo toddoba nin hal habeen aniga mataqaana laga dilo adeeryaashaya ayaa saa u kala haynaan leenahay. May haddaad markadna colaadinaysaan si xuduudaha loo kala xirto, tugtiya dib u bilaabanayso. Taasna waxaa samayn kara laba wiil, laba wiil basaa samayn karta oo nin saddexaad lahayn. Laba wiil oo xoolo dhaqataa ayaa samayn karta. Waxaan diidaynaa colaad iyo dadkan wada dhashay iyo waxay. Marka baashu waxay tegaysaa marka inay colaad dhacdo oo aagga la kala xirto oo sidai u kala xiraan jirta aradu u kala xirto. Wallahi safiiq wax qaban karin, wallahi se qof kaloo adiga oo Farmaajo ka socda wax qaban karin. Wallahi maalintay miyiga ka bilaabatay inaysan magaalada wax laga qaban karin. Qoorqooro 21 beriyaad qabanaysaa. Waxaan uga faa'iidsanahay fursaddan. Waxaa jira dad u dhashay qabiilka Sacad u dhashay oo lacago Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo Holland ka aruuriya, oo lacagtaasi ay iminka ku dhacdo gacanta Shabaab iyo Wahaabiyada, oo lacagaha u dira Maxamed Macalin Abshir ninka la yidhaahdo iyo Wahaabiyada la socoto. Rag saacadahoo lacagta iyo gabdhaah ayaa u dira oo lacagaha aruuriyo oo magaca agoonta ku aruuriyo. Haddaba ha lees maqlo, berrita yaan lees eedin. Liiskan waan hayaa, waxaan ku faafin doonaa baraha bulshada, waxaan la wadaagi doonaa hay-adaha amniga dalalka aad joogtaan, waxaan soo bandhigi doonaa caddayn ku saabsan inaad lacagta Al-Shabaab u dirteen. Waxaynu ognahay Budbud maanta ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Calansidood ayaa Budbud ku tababaraya intaasoo ardaya. Waxaynu ognahay maanta ilmaha la aruurinaayo Maxaa Macala Abshir u aruurinaya inay yihiin kuwa beri isku qarxi lahaa deegaankiina, dadka laylahayo oo jihaad beena ka faafin lahaa. Waxaynu ognahay maanta Wahaabiyadu shaqooyinka ay soo qabteen oo dhan inay khasaare ku dambayso, argixisadu waxay sameeyeen o dhan inay khasaare ku dambayso. Qofkii ku nool Yurub Iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia iyo qurbaha Nairobi iyo Uganda ee Maxamed Macala Abshir systemka lacag ugu diro iyo kooxdiisa, wixii uu halkaasi ka helo oo faa'iide ah, annagu hadhow yuusan ugu calaacalin. Waa la dagaalamaya, cidna qari mayno, waa lagu sheegayaa. Walaa gaal walaa muslim, cid kastoo is leenahay argixisada way la dagaalaysaa, la sheergaraynaynaa. 3dii bilood ee lasoo dhaafa kiiskaasi dowladaha reer galbeedka sodoonkooda ee aada u daba joogeen. Haddana kiisku waa lasoo gebagabeeyey. Waxaa weeye waxaa idin fiican inaad ka joogteen haddaad foundation ku furateen iyo haddaad si sharci darraa u dirayseenba. Haddaadan beri ka jawaabi karin lacagtaa meeshaad marisay, maanta fursadda haysta waxaa weeye inaan lacagtaada dirin oo aan ilmaha lagu baadiyeyn oo aan isqarxin lagu tababarin oo aan agoon beena magaceed lagu qaraaban oon Shabaab lacagtii loo dirin. Waa digniinaan ku siinayaa, digniin ayaa ku siinayaa. Hadhow berri hay eedin, hadhow meelaha la fadhi, hebelaa ijaajuusiya, hebelaa saa iyeeli, dhibkaasaa dhacay. Hadhow yaa jufa niic meelaha la fadhiisan. Ninka maanta ay ka hayso wax yar oo laxajeclaa ka haysow, ninkaaga maanta wahaabiga ah ama wahaabiyada lacagta u aruurinaya agoon waa ben, rag waaweyn oo wada qaangaara oo shabaabnimo loo diyaarinayo oo qawaaridnimo loo diyaarinayo oo mataqaanaa loo diyaarinayo wey. Maxaa Macala Abshir cidna kama qarsoono. Maxaa Macala Abshir iyo raggiisa salafiga magaca wahaabiga beentaa wata, Cabdishakuur Cali Sooday ku xiran yihiin, ragga Gaalkacyo dil ka geysanaya weeye. Codkiisaa la hayaa, wuxuu aaminsan yahay Sacad waa gaalo, dacwad shirkiyaa ka jirto yidhi, been iyo dacayd buu ka faafinayaa. Waxa ay wahaabiye waddo waxaan ognahay xawaaladda Amal, xawaaladda leedahay Amal, Cabdiweli Muuse Lugey. Waxaan ogahay Cabdiweli Muuse Lugeyow, shalay wiilkii aa soo tababartay ee meeshaada, Cabdiweli Muuse Lugey, wiilkii shalay jooga meeshaada xarunta Amal ka shaqaynayey ee Cabdisalaan ahay ee adeerkaad u ahayd, waa kii Baydhabo Cabdullaahi isku qarxiyey, waa tii lagu xiray, waa tii aan kuu doonnay. Cabdiweli Muuse Lugeyow, haddaad maanta faragashato arrimaha argixisada, haddaad ku lug yeelato, haddaad xawaaladda Amal gabaad uga dhigto argixisada iyo wahaabiyada urdimeediya, haddaad ka hari weyso Maxaa Macala Abshidii kooxdiisa, Cabdiweli, wixii khasaara kuu yimaado aday kuu koobnaan doonta. Warkaasi haddaba maanta ha ku galo. Cabdiweliow, annagu waa baaba'nay, saraakiisheenni waa dhameeyey, waxgaradkeenni waa dhameeyey. Habeenkii Cabdi Qeybdiid la weerarayay, kooxdii maxaakiimta ka tirsanaydeen ay weerarayeen iyo shabaabkii iyo oromadii awaateen, waxaad og tihiin inta wiila nooga dhimatay dagaalkii Gaalkacyo iyo Bandiiradley iyo Gilisoor. Waxaad og tihiin inta wiil nooga dhimatay. Welina lugta lagama qaadinina. Raggiini shalay hubkii Sacad Oromo iyo Raxan Weyn gacanta ugu shubay ee Mukhtaar Roobow iyo Hebelow Jigdhow ku wareejiyey iyo Axmed Godane ee wiilasha laayay, weli waxba iskama kiin bedelin. Gododla waa gadiisii. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa la isdabagelayaa, ganacsigaagay soo gelaysaa. Xawaaladda ama la yidhaahdo jeertiraas ka tawakiila u tahay, nimankaas awkiisha u tahay. Shalay waad ogey dhibka soo maray. Dadkan waa wada diris, waa ehel iyo qaraabo, waa laisku fiican yahay. Dhib ha abuurin aada qaadi karin, dhib aada qaadi karin ha abuurin. Waa la isu soo geli doonaa xawaalad. Dadkan reer Mudugaa la yidhaahdaa, waa og tahay joog dadkan adoo dhasho weeye. Wixii dhib kuu keenaya ka fogow, in dembigii shalaha kugu ekaado. Wixii dhib kuu keenaya ka fogow. Berita ha dhihin wiilaa adeeroo Daana Calisura ay dacaydaynay iyo gaalow mataqaanaa warbixinteeda siiyey iyo muslimkuu igu ceebeeyey iyo qabiilkuu igu kiciyey. Berita eeddaada ma qaadi karee, hadhow berri ha eetamin. Hadda arrinta wahaabisumka aad taageeraysid, lacag aruurinta aad samaynayso, ka bax, ka siko, ka fogow. Waa iga talo, talaa ku siinaya anig.
Waa iga talo. Dadkan waa wada dhasheen, raadkaagaa la yaqaanaa, waa laisdaba joogaa. Maxaa Macala Abshir meel xun baa u dambaynaysa. Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Saddex maanka ku haya. War waa dad yartaa, dir loogama tago.